Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo badhaadhaan idin rajeynayaa. I hope all is well. Waa ina Cabsiyo maanta ka habsaantay socodkeedii. Maalintii waxaan isku dayaa, waa aniga idiin sheegayey, haddaan gymka tago at least another 10,000 oo steps inaan sameeyo, haddii aanan teginna inaan ilaa 13,000 oo steps gaadho. Laakiin maanta aad iyo aad baan u mashquulay. Marka saakan in yar upper bodyga kaga yara shaqaysiiyey, gamcaha iyo caloosha iyo, laakiin stepskii waan ka habsaamay. Hadeerna maqrib baa soo dhow, waxaan isniintaa ka gaadhsii maqribku soo dhow yahay. Podcasts baan yara dhegaystaa markaan lugaynayo, xaafadayda horteedu ma ku luglugaynaya. Marka anyway, weekendkan waxaa guursaday Jeff Bezos, ninka ugu taajirsan, ninka labaad ee ugu taajirsan adduunka. Jeff Bezos ayaa guursaday gabadh la yidhaahdo Lauren Sanchez oo Spanish American ah, I think waa Mexican American. Marka anyway, Venice bay isku guursadeen. 50 milyan ayuu arooskoodii noqday, 50 milyan. Meel walba waa lagaga kacay. Venice waa lagu mudaharaaday, magaaladii oo dhan bay qaseen oo ay kiraysteen. Dadkii adduunka ugu taajirsanaayoo arooskooda kasoo qaybgelayay ayaa meel walba isaga yimi. Magaaladii bay dee qalalaase iyo in meelo loo xidho iyo howlay noqotay. Marka adduunka social media oo dhan baa ku kacsanaa. Lauren Sanchez, this is her second wedding, and nin billionaire oo kalaa qabi jiray, $1.9 billion. And before that, laakiin naagtani waa naag masiibaaho. Horta waa naag aad iyo aad iyo aad qurux u dhalatay, inkastoo quruxdeedii ruin garaysay oo ay isqalqashay oo ay bahal isu ekaysiisay. Meel walba dee saasay u geejisay oo ay isugu dayday inay perfect ka dhigto. Laakiinse dee waxa weeyaan natural beauty wax ka qurux badanna waa. Haddeer joker bay u ekaatay sida aad aragtaan. Anyway, marka laakiin waxay ahayd weligeedba nooca way lacag jeclaydoo bahalku ma sahan tage sancu isdheeriya. Weligeen ma maqasheen yaa sa'du ma sahan tage ah sancu isdheeryahay? Noocaasay weligaad ahayd. From Hollywood inama ku jira madow, inan kaloo isaguna muxuu ahaa Spanish oo football player ahaa. Markii dambena waxay guursatay wiilkaa Spanishka. Wiilkan waxay u dhashay wiil. Kadibna ninkan taajirka ah ee Hollywood agency weyn iskale, one of the biggest agencies in Hollywood, bay guursatay, almost $2 billion worth. Markii horena waxay ahaan jirtay news anchor, sportska iyo meelahaasay kasoo warrami jirtay iyo weatherka iyo waxyaabahaas naagaha yarare qurquruxda badan loogu talagalay. Markaa connections badan bay samaysatay. Markii dambena waa naag tafaho, waxay qaadatay pilot license. Deetana saddex helicopter meelahaasay lahayd. Marka newska ayay marba meesha wax ka dhacaan newska helicopteraa la kaxaystaa. Different news channels bay ka karayn jirtay diyaaradaheeda, qaarna iyadaaba pilot garayn jirtay. Marka she's a tough cookie, ma garanaysaa? Maskax iyo qurux iyo, ma garanaysaa, waxyaaba badan ba isku darsatay iyo clevernimo, ma garanaysaa? Anyway, waxa aad dadku ay ugu dhibsadeen had iyo jeer intaa, she's always half naked. I mean, this woman, although ay haysato dee jidh cajiiba oo dee gacan ku hayn badanna lagu sameeyey, markii horena qurux natural bay u dhalatay oo maasha Allahya. I think quruxdeedii hadday iska haysan lahayd bay intan kasiiba qurux badnaan lahayd, inkastoo is geegeejin karto, it's no issue, laakiin just she caused a lot of damage wejigeedii. Anyway, marka Jeff iyo iyadu, iyadoo ninkan richka ah inuu Yuhuud yahaan u malaynaya ay isqabaan ayay Jeff baratay. Jeffna markaa xaas buu lahaa, his first wife ayuu xaaskiisa saddex caruura isu dhaleen, gabadhii lasoo tabacday ee waxaasoo lacag la samaysay. And right here, Mackenzie Bezos, very nice human being, naag aad iyo aad wanaagsan ah. And dabadeetana 2019kii weeye markay iyadiyo isagu isbarteen. Deetana affair bay yeesheen. Iyadna ninkeedii bay khiyaamaysay, isna xaaskiisii buu khiyaameeyey. Muddo kadib mid walaalkeedaba taleefonkeedii miyuu u dhacay maaqaan adigu, fariimaheedii intuu soo dejistay iyadiyo isagu ay isu dirayeen iyo sawiro ay isweydaarsanayeen ayuu wuxuu diray Inquirer.
Tabloidska sheekadu halkaasay ka qaraxday. Iyadana ninkeedii wuu furay, isna xaaskiisii way kala tageen. Xaaskiisii Mackenzie waxay ka qaadatay $63 billion, and $63 billion kii waxay ku ballan qaaday lacagteeda intay nooshahay inay maaragtay ay bixiso lacagteeda, ma garanaysaa, dhammaan inay bixiso inta ay nooshahay. Dad badan oo taajirina waxaa sameeya oo saa yidhaahda. Anyway, Bill Gates baa bilaabay, inkastoo Bill Gates aan dadkan admire gareeyo waxaan jiray, laakiin haddeer aanan arki karin. I don't trust him anymore. But anyway, marka already Mackenzie waxay bixisay and $19 billion. Maasha Allah, she's just an amazing human being. Homelesskay caawisaa, organizationo badan oo, magaranaysaa, dadka masaakiinta la shaqeeya ayay la shaqeysaa. Calaa kulli xaal, arooskoodii weekendkan uu dhacay. Meel walba iyagaa haysta, meel walba iyagaa lagaga sheekeynayaa. Who's who, celebritieskii iyo adduunkii, dee magaranaysaa, dadkii kibray oo dhan baa isugu yimi. Meel walba waxaa leeyahay waxaasoo lacaga ay sidaa ugu baadhiyeen, ay sidaa ugu kibrayaan, may dad masaakiina siiyaan? I mean, they can still have an amazing wedding if that's what they want. Dee dadna way caawin karaan hadday doonayaan, laakiin ilaa haddeerto penny muu siinin reer Falastiin. Dee Falastiin muxuu siinayaa oo kaga dhigaya? Waaba lagu kacayaa hadduu isidhaahdo Falastiin sii, ma garanaysaa? Anyway, dad reerkii iyaga ahaabaa ximinaya oo ku kacaya. Markaa u malayn maayo inuu shilinu taagayo. Ilaahay baase u maqan. Walaalahoodoo trillions and trillions and trillions haysta oo dadka kale sidaa ugu faraqaya ayaaba dee shuruubaha u saaraynin. Markaa they can easily, muslimiintii oo dhan oo tafaraaruqoo gaajaysan meel walba odayaca ka dhargay meel walba, couple of billion dollars bay cid walba siin karaanoo, ma garanaysaa, baahida dadka ay kafayn karaan. Laakiin waa iska adduunyo. Anyway, waxa cajiiba, naagtaas ninkaasi muxuu u jecel yahay baa lagu haystaa. Yaa intaa commentskaan aqriyaa marka iyaga laga hadlayo: "Gabadh yar baad helaysaa, maxaad ku falay habartan? Ha guursan." Hadda waa naagtaa dee, si kasta oo ay isu qalqashay, si kasta oo ay ma garanaysaa, wax walba oo ay samaysay, dee iyadaa ka qurux badan mar walba. I mean, waa kaa odaygaas markuu qoslo. He's only 61 years old, iyaduna she's 55 years old. And laakiinse dee nin qurux u dhashayna ma ahayn. No amount of money, lacag kastuusa haysto, may qurxin, ma garanaysaa? Marka laakiin waxaan ka helay si kasta oo laakiin loo aflagaadeeyo gabadha. So I'm sure he reads the comments, so marmarka qaarkood intaa naasaheeda qaawano, wax qaaqaawan bay xidhataa. Marka laakiin de wuu odhan karaa iska daa waxaan, maybe isagaa waxaa ka hela. Waxa loo quuri la'yahay naagtaa uu isagu doortay ee uu jecel yahay, ma garanaysaa? Gabadh yar maad guursatid, gabadh yar maad raacdid, khasab maaha inaad guursato, maxaad ku falaysaa? 2023gii bay engage noqdeen. Maxaad guurkeeda ku falaysaa? Waad milgarayn kartaa, waxaad doontaad ka heli kartaa. Hadhowna waxa weeyaan gabadh yarna waad shukaansan kartaa. Cadowga ha noo jebin. Na commentka haddaad aragtaan waa idin yaabi ninkaa sida loo aflagaadeynayo gabadha, because at any age cidduu doonuu raaci karaa, because he's billionaire. Qalanjo yaroo natural oo hadeer saa u dhiiqaysa, ma garanaysaa, kuway Soomaalidu odhan jireen biyo kulul baa ka tifle, ayuu heli karaa dee oo laysku dilayaa. 10 buu heli karaa hadduu doono, laakiin gabadhaasuu doortay. Da ahaanay isku dhow yihiin, matureka ah. Haddana waxa weeyaan, and it's because personalitygeeda waxay leedahay fluffy personality, like ilmo yaroo kale. Intaa way qoslaysaa mar walba. Hadallada ay isticmaasho waxaa ka mid ah "It's magical, everything's magical." Waa qof sideeda kale dabeecad wanaagsan oo macaan oo furfuran bay u eg tahay. Xaafadayda yareed baan soo gaadhay, maasha Allah. Marka anyway, waxa loo quuri la'yahay gabadhaas, waxa loo quuri la'yahay ninkaa jecel ee ay da ahaan isku dhow yihiin, ee waxa weeyaan because societyyadii kale ee xataa, ma garanaysaa, layslahaa horey u mareen ayaa iyaga laftigoodii haddeer bilaabay dagaal inay la galaan dumarkii. Ayaa dumarkii saa ula dagaalamaya oo dumarkii saa u yasaya oo dumarkii sidaa, ma garanaysaa, u quursanaya. Marka dulayste meel walba waa joogaa, ma garanaysaa? Dulayste meel walba waa joogaa, dhaqan kasta waa ku jiraa, dumarkuuna dagaal kula jiraa dulayste, ma garanaysaa? Maxaad u nooshahay? Gabadhaa waxaa lagu haystaa sidaad Sidee lagu jeclaaday? Yaa nacam, niman badan baa isaga qalbiga kala qooqi lahaa, because markay ku arkaan gabadh yar oo, ma garanaysaa, caruura oo uu saqiir suujinayo, inkasta oo ay og yihiin inay lacagtiisun ku raacayso, intaasaa iyaga ugu filan, ma garanaysaa, inay intaasay rabaan inay niyadda iyagana u dhisto that one day aniguna adigoo kalaa noqonayaayo, markaasaan gabadh yar oo aan saqiir suujiyo boqoojiyo. Ya, no matter what, ninku si kastoo da uu noqdo, uu weynaado, naagtuu doonu heli karaa, ma garanaysaa? Waxaasay isugu sheekeeyaan, ma garanaysaa? Laakiin every now and then dee niman waxaa jira mature ah oo sharaf iyo cisiya karaama leh, oo qof ay qalbiga saaxiib ka yihiin oo, ma garanaysaa, qalbiga connected ka yihiin, iskaga xidhan yihiin, doonaya, ee aan doonayn ilmo yaroo aanay waxba ka sheekaysan karin oo waxba aanay, ma garanaysaa, that they have nothing in common. Nin kastoo dee lacag leh oo taajirana, ma garanaysaa, dreamkiisu maaha gabadh yar. And I think still waxaan arkaa anigu, si kastoo adduunku fake u noqdo, majority of bini aadanka still waxay jecel yihiin oo doonayaan dad ay qalbiga connected ka yihiin, ma garanaysaa, ay qalbiga iskaga xidhan yihiin. And qof waliba in la jeclaaduu doonayaa, inuu wax jeclaadana wuu doonayaa. Just because qof baa lacag haysta oo naagtuu doono heli karaa, which is true, and ummadiina in badan oo kamid ah hadeer dadkii fake bay iska noqdeen, dhalanteed, sidaa AI-gu, ma garanaysaa, uu meel walba u qabsaday ee wax waliba fake u noqdeen, ayay dadkii bini aadankiina in badan oo fake aba, ma garanaysaa, buuxda. Laakiin haddana si kastoo ay tahay, wax la mida the real deal, laba qof oo isbartay oo isjeclaaday oo urtooda isdoonaya oo sheekadooda isfahmaya oo, ma garanaysaa, in the depths of their soul qalbigooda iyo ruuxdoodu raalli iska tahay oo, ma garanaysaa, hadalka isu dhammaystiri karaya, oo waxa weeyaan hadday doonaan iyagoon wada hadlin maanta o dhan just intay indhaha uun iska eegaan iska daawan kara, isku farxaya aragtida ay is arkaan. There is no way, no matter what, I could never ever one wiil dhalinyaro ah. Xataa ma doonayo mid 5 sano iga yar. Can you believe that? Xataa 5 sano mid iga yar ma rabo, iska daa wax kaloo. And it's so beautiful to be comfortable with your own age iyo, ma garanaysaa, age groupkaaga, and oo aad raadinayso dunta qofka iyo damiirka qofka iyo urta qofka iyo qosolkiisa iyo, ma garanaysaa, taariikhdiisa iyo wax walba uu qofku yahay aad ku jeceshahay oo aad ku rabto. And I just, si kastoo loo maago, I love that about them. I love that about them. Labadooda waxaan kaga helay, and I wish them well. Jeff Bezos at least waxaad garanaysaa inuu there's something real about him, inkastuu billionaire out of touch ah yahay, and haddana waxa weeyaan there's something decent about him, ma garanaysaa, that inaanu dhalanteed beena raacin iyo, ma garanaysaa, iyo marba gabdha yararoo uu kala bedelo, ma garanaysaa, because at the end of the day nimanka inta badan gabdhaha yarar, ma garanaysaa, aadka uga yar raaca, and they get bored hadhowto deep down. Gabadhaa yarna wuxuu ogyahay inaanay caadiyan raalli ka ahayn, ay jeclaan lahayd mid ay isku dhow yihiinoo lacagtaasuna ay ku raacday, laakiin lacagtaas hadday ku heli lahayd mid da-deeda ay kasii jeclaan lahayd. Sidana waxay u badan tahay inay is leedahay muddo markaad la joogto aad ka tagtid oo, ma garanaysaa, mid da-ahaaga aad doonatid. Marka waxa weeyaan labaduba waxay ogyihiin in aanay daacad ka ahayn wada joogan ay wada joogaan, ma garanaysaa. And laakiin I think they truly love each other. Markaad aragto sida intaa gacanta isu haystaan, sida intaa isu daawanayaan, sida intaa si kasta oo miidiyuhu isugu tegay oo, ma garanaysaa, ay u xagxagteen gabadha. Niman badan baa dumarkooda marka sidaa loo xagxagto gabdhaha ay la saaxiibka yihiin miidiyuhu kala eryaayo, ma garanaysaa, kala baacsadaa. And I like that about him. Marka and there's still hope, there's still hope inay jiraan rag wanaagsan oo, ma garanaysaa, doonaya qof ay ruuxdoodu isdoonayso, ay ruuxdoodu isjeceshahay. Marka keep hope alive. Cid walba oo isjecel anigu waan isla jeclahay, no matter what. I really love that, because ultimately kulligan waxaynu doonaynaa waxaynu jeclaano iyo waxayna jeclaada, weliba waxaynu jecel lahay oo ina jecel. Ultimately qof waliba wuxuu doonayaa qof Jecel oo uu jecel yahay. That's the ultimate goal, not just in lagu jeclaado, because adduunkoo dhami hadduu ku jecel yahay oo qofkii aad jeclayd aanad haynin, it doesn't matter, it makes no sense, ma garanaysaa? Marka qof waliba wuxuu doonayaa qof jecel oo uu jecel yahay, qof jecel oo uu jecel yahay. That's the goal. Marka I feel like labadoodu inay sidaa yihiin, ya laba qof oo truly is jecel, because gabadhiisii horeba aad iyo aad bay qurux badnayd, intaasoo waqti ay isla soo mareen. But obviously it looks like inaanu dee gabadh yaroo ciyaala uga tegin, at least, ma garanaysaa, gabadh mature ahoo ay ma garanaysaa, because people can fall in love and can fall out of love. Laba qof way isjeclaan karaan, hadhowna waa la kala kaaftoomi karaa. Muhiimadda waxa weeyaan sharaf iyo cisi in lagu kala tago. Marka yeah, it's just, what are your thoughts adiga? Khayr badan baan idin rajeynayaa. Habeen.